Boon Xamarow waa la soo tarxiilay, habar kastaaba dabada heeska kala qaadee. Ninku ninkii Muqdisho lahay soo maaha? Ma cid baa wax u sheegi karta horta markaa run u wada hadalno? Kuwo waxaa jira yaanyuuraha oo Xamar joogo oo markuu Maraykan joogo yaa mahaan imaw yaa minaa timaado waa lagu dilaa. Horta waa lagu dilaa iyadoo waxay ahayd ninku Muqdisho u leeyahay, kaarayaal baa u yaallo, sugig baa u yaallo, wiilal baa u joogo, qaybtiisuu ka degan yahay. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, nin walba xaafadiisa buu degan yahay, xaniyihiisuu ku joogaa. Ma cid baa cid marti u eh? Maxaad ugu bootaynaysaa nin Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaade ka yimidoo Gaalkacyo haaf laho ilaa iyo badda Xarardheere ku taga degan? Ma lafow idinka barya mase dadii deegaan oo idinka tuuga? Runtu run bay leedahay. Dad yahow maankaalkiisa macsarada kusoo qabaysto xamaaliga ummadda Ilaahay. Maxaad yaa Xamar imaw? Xamar meesha la tegaayo Kaaraan kuma jirto, anaa idiin sheegaayo. Kaaraan qofkii tago video ka soo duuba, xaniyahana ka gooya. Laakiin ummadda Ilaahay Xamartaa Soomaaliyeed oo qurxan oo quruxda badan oo ay joogtaa, xaafad iyo degmo iyo meeshay ku leedahayna ka degan tahay mugiye. Cidna adeer Cisaley iyo Ceelmacaan iyo Kaaraan iyo Busley iyo Tirxigeeda iyo baranbaradeeda idinkuguma imaanayso. Garyaqaan waa nin Soomaaliya. Wixii baraha bulshada ka dhacay oo views la raadiyey ama wax la kala kacsaday ama challenge la galay oo qayb ka ahaa, dhib ma lahan. Haddii ay jirto waxa uu dilay ama wax uu kufsaday uu geystay oo uu ku eedeysan yaho shakhsigana, maxkamadabaa jiro. Dagartu say taan u goyna anugu. Qofku hadduu asagu oo waxaleeyo ama oo wax kale ku eedeysan yahay, maxkamadabaa jiro, garsoor baa jiro, taas waa meesheeda. Laakiin inaad meeg soo fadhiisataan aad tiraadiin Muqdisho, Muqdisho yaa Muqdisho imaw, hata xeebta Liiduu joogaa, maxaad u sheegay? Marka Muqdishada adu waxaad u malaysaa meel yaroo aad dameeraha ku xaraysato, koonaha adugu aad leedaho marti lagugu yahayo oo adugu aad geesaheeda ilaalisay, irdaheeda. Muqdisho waa magaalo weyn oo qolo walba ay meesheeda iskaga laafiyooto. Ninkaanu weliba dadka warshadaha lahay waa dhinaca nacfiga, meeshii jaalisiyaad u badnaay aaggeeda dadka degan waa Habargidir marka laga soo tago. Nin Saleymaana waa waxba uma sheegi kartaan. Marka Abgaal Cismaan Amaxaar miya intaad kaaraha u sidaa ay yiraheen. Reer Xaaji Saleymaanku professional tank driver ay ahaa jireen waagii USC Farjanno. Waxay caqabad naga haysan jirtay markaan kaara qabanno cidda wadayso reer Xaaji Saleymaankaa wada jiray. 38 ninuu noo keenay Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto, reer Xaaji Saleymaana oo kaarayaasha sida loo kaxeeya yaqaano. Markii hore waa inta gubnaan ka tegi jirnay, cid taqaan ma lahayn. Ayagoo kaari watay Xamar soo galeen. Marka Abgaalka 4 biloodka marka Saleymaan iyo Abgaal markay dirireen, kaarayaalay Cabdicasiis ah looga shubay Abgaal badan badda mugta. Marka meeshaas waa meesha sharabku ku baxay, Cabdicasiis ay ahayd oo la yidhi Abgaal Cismaan Amaxaar miya intaad kaaraha u sidaa. Marka kaarayaashii aan gaaska shanaad ee Lamagalaa iyo Beergadiid iyo uga soo dhiibnay Burdhiinla, difaacyadii Etoobiya ilaa iyo Balambal iyo Guriceel, 38-dii oo generaalku keenay baa waday ilaa wixii dagaal laga qabtay taangiyada ayagu yaqiineen mugta. Marka ninkan marka taariikhdiisu waa taasaa, nin lafa baryaa maahan. Xamar uu joogaa, Maraykanna waa ka yimid, wax loo sheegi karaa ma jirto, waqti badanna kuma bixinayn. Waa nin Soomaaliya, dalkii dadka uu leeh. Hadduu waxalayna intay waxalayso ka mid yahay. Odowaa Yuusuf Raagabal 15,000 oo baarlamaanka ka sheego ciidan intuu wada inuu ka soo cararay, welina uu joogo wixii lahaa. Marka haddii la isla xisaabtamaha, kuwii hubka Cali Dheere ka gadan jiray inta telefoon wacaan habeenkiina ciidanka rari jiray baa joogo, kuma dheeraanayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Beesha Eelay maanta oo kale magacooda xataa looguma yeero dadku markay dad xun yihiin mogt. Annagu dadkaas Raxweyn waa wadanay, maamul qurux badan, horumar, Cabdicasiis Lafta Gareen, wiilka adeer Shaati Gaduud, dad soo halgamay, haddana deegaankooda jaafjaaftay kana mida maamul goboleedaha u arkayna. Laakiin hadday baasha oday Soomaaliyeed oo waayeel in la gubay ay timid, walaalayaaloo wax laisku taageero ama walaal lagu noqdo ma jirto. Haddii hadda dadkii lasoo qabanaayo oo sidii sideeddii ninoo ogaadeenoo ayagoo laandheernimo isku arkaa Axmed Madoobe toogto, ninka Sheekhaal diloo kale laga dhigaayo oo weliba meydkooda la gubaayo, Soomaali inay karanqaracdo waa laga yaabaa. Laakiin oday la gubay qabiil ma lahan, Soomaali oo dhan baa laga gubay, annagana laga gubay, anigaa baawar ku jiraa laga gubay. Wax hadda oo la qaadan karana maaha. Kolley odagu hayb buu ku abtirsadaa. Waxaan leeyahay qolada uu ka soo jeedo, weligaa xumaan xumaan laguma bedelo. Qof xun waxaa looga badiyaa xumaan markuu sameeya inaad ku qosashood ka tagto. Haddaad la walaaqda laakiin labaad ku tihiin, xumaanta waa wada samayseen. Nin aarsaday laguma arkaayo. Odayuu gubay, odayaad gubtay, odayaashaad gubtiin baad noqonaysiin. Marka anu waxaan dhihi lahaa meydkiina iska aasta, dhagay jalaq hawsiinaha. Ilaahay kama qarsoono, Soomaalina wayba arkayso, social media hadda lasoo dhigay. Marka ninkaas odagaa hadda maanta waa wixii ugu xumaay oo Soomaaliya ka dhacoon aragno, oday waayeeloo la gubayo. Kuwii naagaha dilo xabadda ku dila xataa tanaa ka daran dab. War Ilaahay baa idinku dhaariya walaalayaalow, maxaa waa xumaanta intaas leego? Odayn hubaysnayn oo maskiina oo waayeela in la gubo. Nimankan marka arar ee la yidhaahdo niman xun waa. Maalin horan ayagoo taariikha been sheega oo iswaraysana waa arkay. Waxaad moodaa Soomaalinimo iyo qolof Soomaaliya inay nagula joogaan, laakiin ay yihiin shaydaan iyo mas nagu dhex jiro. Dad aad u xun waa wallah.
Ilaahay maba kuu jibiyo. Waxa isqarxiyo oo baktiga ah oo xataa qaraxa isku xiro oo nacaybka Soomaalida ku jira waa ayaga. Annagu meegga inaan idin qaadano, idinkaa iskaan tusaayo. Kaamirada idinkaa qaatay, odayga idinkaa gubay, idinkaa duubay, idinkaa soo boostagaray. Ducaa iyo waa saxneedeen maad naga sugayseen annaga, mase waxaad nooga barateen faataxa iyo inaan gacmaha kor u taagno idin duceeyo? War dad xunoo uray oo qurmay oo hubka in laga dhigo la yidhaahdo Soomaaliya jidadka tareenadana dhisa, biyo xireennadana ha laydinku xamaaliyo, guryaha caddaanka Koonfur Afrika siduu dadka madoobo 60-ka milyana guryaha dhagaxa kor saaran ugu dhistay oo kale. Wallaahi ina Soomaaliya saas laydinka dhigaad ku fiicantiin. Marka waxaan sugnaa waa 48 saacee soo socota odagaa anuu afka Soomaaliyeedan ku hadloo hayaa, reer mah shanta Soomaaliyeed iyo wixii af Soomaali yaqaanoo Soomaali ka korreeya oo dhan aanu hadloo haya oo odagaas maanta ka murugootay nin ka soo hormaray oo afhayeenkoodii haan ahay. Qof kasta wuxuu dhihi lahaa anaa u dhahaayo. Raxweyn waxaan ka rabnaa 100 nin hadday ahayn nimanka 100-ka gubay in 100-kaas tiirka la keeno, muddo la'aan, madan la'aan, maxkamad la'aan. Weliba waaba loo jeedaba ayagaa duubay, xataa kii duubay. Laakiin walaalayaalow, uqubada adduun roob inuu noo di'i waayaan cabsi ka qabnaa haddii raalli laga noqdo iyadoo laqoqosla la sacbinaayo, waayeel intaas dhan iyadoo la gubaayo la keeno. Dhanka kale, bilow aadanimo ka bax hadda horta meel walbay ka jirtaa. Wax human rights la yidhaha Soomaaliya inayna ka jirin waxaan ku ogaaday waa nimankii islaam foolanayso canu ka soo jeedo bannaanka ku tuuray, geedka bannaanka ku yaal geeyay dheheen. Muqdisho ka dhacday iyadana. Horta meesha Soomaaliya la yidhaahdo, habeen hore fideogii iigu dambeeyey shalay wax sooma duubine, waxaan uga hadlay dadka Soomaalidu inay muslimka adduunka qaabka diinta loo ooga, salaada iyo soonka iyo sakada iyo ay lambar one yihiin oo ayna ahayn dadka sida muslimka kale jamcadii iida dukada, laakiin dadka ugu xun haddana macalaa Yuhuudda iyo Nasaarada ka xageeya inay Soomaalidu yihiin xagga habdhaqanka bilow aadanimada. Weligoodba shan salaad iska dukadaan, ganacsiga ha la soo xiro, masaajidka ha lagu soo xaroodo, haddii la aadaamo qof iyo maqnaanin, ha la dureersada, biibitada ha laga kaagaco. Laakiin gaalka, nasaaraga iyo yuhuudka Soomaalidu way kasii dhaqan xaggeen. Yuhuud iyo nasaara maanta naag foolanaysa wallahi inayna isbitaalka eriya shaqaday qabtaanay u degdegaanayba ka mid tahaba. Laakiin ka warrama gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto, isbitaalkii dowladda la yidhaahdo, lacag may wadataa? Maya. Geedkaas bannaankaa geeya, ka soo jiid la yidhaha, nin waryaa ka soo jiid oo miriya mase waa hal geeloo canug laga dhalinayo, see loo soo jiida? Marka caalamka kaleeto waxaa ka jiro isbitaallada war lama gelsho. Qaarna waa qaar ay dowladdu leedaho dadka free u ah, ayagaasaa laba usii kala qaadaynaa. Qaybna waa qayb gaar loo leeyahay. Waxa gaarka loo leeyahay marka yaa wadaniya yaana wadani ahayn kuma dhisna, waxay ku dhisan tahay yaa lacag wato. Waxaa rabtaba ahaaba caddaaba madoobaayo, albaabkan lacagaan u furtaa la yidhaha. Waa marka adduunka joogna. Laakiin waxaa dheer oon la gorgortamin, oon gorgortan la gelin, qof dhiig ka socdo oo dhaawac ah, bukaanka waa caadi, waa la fadhiisiyaa, xoogaa fayl uu galaa, laakiin laba qodob lama celsho. Kuwa gaarka loo leeyahay ku jirnaya, kuwa kale u soo laabanayna. Qof dhiig ka socdoo soo dhaawacmay iyo dumar foolanaayo waa isbitaalka gaar loo leho, lacagta wada hadal lama gelsho, sharciga laga qoro xataa lama weydiiyo. Waxa ugu horreeyo first ah oo la qabto waa in la caawiyaa. Caawinta kadib waxaa ku xigo sharcigaada in lagu weydiiyo. Haddaanad wadan waa in lagu keenaa. Laakiin maxaa ka horreeya? Waxa dhan bilow aadanimadaa ka horreyso, waa lagu caawinaa horta. Kadib waxaa lagu leeyahay intaasoo lacagaa lagu leeyahay, ma adaa wato, ma qofaad wacane, ma sii jooga? Waa joogaysaa lacagta inta laga keeno. Laakiin waxaanan gorgortan la gelin in lacag lagugu xiro, in damiin lagugu xiro, in lagu wareysto, sharci lagugu xiro kuma jirto. Waa kuwa gaarka loo leeyahay, waa kuwaas waa lacag yaa wata waa. Laakiin yaa lacag wata waxa ka horreyso dhiigga daadanaan hala istaajiyo, islaanta foolanaysana hala umaliyo, lacagtuna kadib ay ka dambaysaa. Waa taas waa qodob. Soomaaliya horta inayna muslim ahayn idiin sheegay, laakiin iska dudukadaan ayagoo Soomaaliya oo Muqdisho la jooga, gabar waxaa leeyahay bannaanka ku dhashay, isbitaalkan umulsadii iyo daawadii gudaha ku jiro. Isbitaalka dowladda soo heray. Marka isbitaalka dowladda waa inaad sharci wadataa asiga naftarkiisa. Haddaanad waddanka u dhalan xataa waa lagu caawinaa wixii daran, laakiin markii shaqadaada lagu qabto, hadduu dhiig kaa socdo lagugu celiyo, haddii xanuunku haayo lagaa baabi'iyo, xanuun baabi'iyo lagugu duro, haddaa umulaysidoo dumar tahay lagu umuliyo, kadibaa sharcigaada lagaa rabaa. Haddaad fiisa ku joogtay oona deganaansho aanad haysan, lacagta dushaa lagaa saara. Laakiin dadka waddanka u dhashay iyo dadka deganaashada haysta wuxoodu waa free, war male, shaqada waa la qabanaa. Laakiin wax kasta waxa ka horreeya in horta bini'aadanimada la fuliyo oon qofkan waxba lagu xirin ilaa uu ka caafimaado. Kadib meeshaadaad joogaysaa, lacagta iska bixinaysaa. Marka Soomaaliya waxay fahmi waayeen, war lacagtu ha dambayse, Bilow-aadanimada horta hala fuliyo. Marka Soomaaliya meeshaan la leeyahay, anugu nimay waa ku wareeray maalmahan, meegaan u qaadan rabaa. War dadkii dadka ugu muslimsan, war dadkii dadka ugu munaafiqsan, ugu xasadsan, war walaalayaalow, haddii Soomaaliya hooyo Soomaaliyeed isbitaalkii dowladda bannaankeeda geeda hoostiis ku umulaysoo lasoo duubayo ee dhulka taalo, war haddii odayaalihii la gubaayo, maxaa noo xal eh? Waxaa la leeyahay maxaan saan u nahay? Muxuu waddanku u burbursan yahay? Maxaan hore ugu socon la'nahay? Maxaan hore u soconnaa? Ma qof dad Ilaahay ka caraysiiyey oo dumar dilo oo ilmo gubo oo oday gubo oo Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey dad qabto, ma Ilaahay u gargaaraa? Beenta maxaa u sheegaysa? Ilaahay wuxuu kuu gargaaraa marka adugu gargaarka ka shaqayso, markii adugu aad nabadda ka shaqayso. Laakiin raashinka dhacay magacaan ka beddelaa, daawada dhacday magacaan ka beddelaa, qofka dhiig ka socda waa inuu lacagta ii hormariyo, maamada foolanaysa waa inay bannaan ku dhasha haddayna lacagta horta dirin. Waxaas intee lagu arkay? War horta shaqada qabo, kadibna ha leys qabsado oo lacaga laysku xiro, damiin ha la reeso. Waxaad arkaysa gabar meele aadda waysay, laba wiil ka damqadeen, dhiiggooda u shubeen, wakhtigooda geliyeen, isbitaal geeyeen, lacagta ay ka bixiyeen, tii Alla u timid la xiray. Fiiri, dadkii dayacay, kii qaboo dayacay iyo tii dhashay iyo kii dhaloo dayacay. Markay dhimatay ay waxay noqdeen meyd mara saarta. Waxa la yidhaha, waxay yidhahaan nimankaana gabadha dilay, oo gabadha waa foolanaysa oo dhiiglaana ahayd oo waa la waday oo isbitaala la geeyey oo dhiigaa loo shubay. Say u dileen markii awalay dhima rabtay? Awal adugu maxaa u daryeeli waayse? Intay ku ogeed? Intay ku maqnid? Marka dad yahow, dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa wixii fiican inaan samayno. War niman yahow, dadka aan muslimka ahayna xataa bilow-aadinimada iyo xaquuqda ka shaqeeyo. War maxaa idinka qaldan? War maxaad maalin walba Ilaahu dembigayna dhaaf, kii waalidkayna dhaaf aad leedahay, tusbaxa waad wadataa, waxa waaye dadkii ka cibaado badnid kana xasadsanid, raashinkii dhacay gad. Dadkaas China sheegay. Marka China maxay dhaheen? Qofka Soomaaliga maqaayad doofaar haddaan ku casuuna ma cunaanay dheheen, laakiin raashinka dhacoon gubayna naga gataanay dheheen, dadkooda siiyaan. Jayniha marka su'aal keena, waxay dhaheen laba xaaraan maxaa u dhexeeya? Haddaad doofaar cunto iyo haddii aad dadkaada xaaraan siisaba, xaaraantayba ka ganacsadaan. Uu yidhi xaaraan soo cunaa wili, anigana ina casuumin ka muuqdo. Markaan isku soo duubo, Raxweyn war baan ka rabnaa. Oday bay gubeen, Boon Xamar oo Muqdisho jooga. Yaa meelaad imaanayso ayagii u taallaa, laakiin anugu wixii dhacay oo dhan waa cambaaraynaya. Hadday tahay Maraykanka wax tarxiilay, hadday tahay yaa Muqdisho imaa kuwii yiri oo iska hadlaayay, hadday tahay kuwii odaga gubay.